Madaxweyne Cirrana waxaan leeyahay, wafdiganaad soo diratay wafdi xaqiiqa raadisa ma aha. Sababtuna ku ahayd waxay ummaddii iyo dad odayadii reeruhu ay yidhaahdeen intuu iska baalmaray oo kaa in yaroon ku hoydo iyo dhahaan. Anigoo jiif caaqilka guud ee Bahawar Muuse ayaa codka Bahawar Muuse ku hadli kara iyo ninkaas suldaankee buka kaana Allaha caafiyaan leeyahay. Talada iyadu waxay ka goodaa.
Allaha caafiyo.
Talada iyadu waxay ka goodaa waa.
Adi waxaan ku leeyahay, qolota dib iskugu noqo, ka run sheeg waxaad tahay. Adiga intaasaan ku leeyahay iyo waxaad wafdigan u hogaaminaysa u socoto. Ma wax ii dhahaa, ma dhabbay kaa tahay? Weli waa fahmi laanahay. Adigu dib isugu noqo. Labada odayna waxaan leeyahay.
Aabbahayagu waa dhawal iyo ugaaska. Ugaasku hadduu maqan yahay, uu safar shaqo ku maqan yahay ama meelo kale ku maqan yahay, aabbahayo waa dhawal, ilaahayana waa Ilaahay. Aabba kaloon leenahay ma jirto.
Maanta oo ay bishu tahay 7dii bishii labaad 2026-ka, waxaanu joognaa waa Gargaara Bari. Waxaan kaga hadlaynaa arrin shalay tooriya ay rag odayaale kaga dhawaajeen, maxay ahayd, Beeya Cadaadeed rag joogay ay ka hadleen baan doonaynaa in yar inaanu ka celino. Waxa weeye, qolada wafdiga wasiiradu halkan bay noogu yimaadeen aynu joogno ee aan iminka warka ku duubayno. Gurigan laftarkiisa ayaanu ku hadalnay. Wixaan isnidhina Ilaahay iyo ummadiisuba way ogaayeen, iyaguna way ogyihiin. Waxaasoo ahaa, annagu haddaan dowladnahay waan tashanay, sidaasaana ku go'aansanay. Markay yidhaahdeen, waxaanu annagu jawaab ka celinay haddaan nahay odayadii dhaqanka ee beelaha Baaba Muuse, waxaanu go'aansannay annaguna inaanu nidhaahno talo ayaanu annaguna iskugu noqonaynaa. Taladaasoon la leenahay Gadabuursi ayaanu dib ula laabanaynaa. Wixii bartaa ka soo baxana waa lagu biyocabi, talase bartan iminka kama goodo ayaan ku kala tegnay. Sidaasaanaan isku ogeyn odayada. Hadduu dee wasiirku leeyahay kolba laba in yaroon ku hoyday dhaha, waaqicaa jira iyo xaqiiqada jira. Ninka wasiirkii iyo dalka waxa yaalla xaqiiq ka dhab maaha, wuuna ka been abuurayaa. Xaqiiqadu waxay tahay intaan iminka sheegaayo, taasaa naga tala ah. Jabhad baan hubka ka dhigaynaa, hub lagama dhigayo jabhad ilaa iyo intay beesha Gadabuursi wax iska odhanayso. Intaasaanu sheegayaa dadka iyo adduunkaba iyo ummadaba iyo Ilaahay. Madaxweyne Cirrana waxaan leeyahay, wafdiganaad soo diratay wafdi xaqiiqa raadisa ma aha. Sababtuna ku ahayd waxay ummaddii iyo dad odayadii reeruhu ay yidhaahdeen intuu iska baalmaray oo kaa in yaroon ku hoydo iyo dhahaan been bayna ka sheegeen. Kuwaasna afkayaga kuma hadli karaan. Anigoo jiif caaqilka guud ee Bahawar Muuse ayaa codka Bahawar Muuse ku hadli karaa iyo ninkaas suldaankee buka kaana Allaha caafiyaan leeyahay. Talada iyadu waxay ka goodaa.
Allaha caafiyo.
Talada iyadu waxay ka goodaa waa beelweynta Gadabuursi. Wixii go'aanay soo saaraan baana lagu biyocabayaa. Kaasaa tagta noo saaray go'aan Gadabuursi marka hore qoryaha, kaasaana haddii la dhigayo naga dhigi. Wasalaamu calaykum.
Awalan Ilaahay baa mahad leh. Horta waxaa marag madoona oon maanta ka hadlaynaa waa gurigii aan wasiirka arrimaha gudaha aan ku kulannay iyo wafdigii hogaaminayey, gurigii aan wax isku nidhi weeye. Mudane wasiir, aada u fiirsan, waa bartii aan ku wada hadalnay ee go'aanka deegaankan iyo beelaha degan ee Bahar Muuse hormuudka u tahay aan kuugu dhiibnay weeyaan in aad kii ku camal fasho, aad naga war sugto. Wixii aan nidhi aan ku dhaqannaba ii ahayd haddaad xaqiiqi raadin tahay wey. Tii waad ka guurto, laba odayoo meel baad reeri ma matelaan. Haa, kana waa Bahar Muuse, ha Habar Muuse ma yihiin hadliya la yidhoo, iyagana way yeeleen. Adiga waxaan ku leeyahay wasiirka hal baan leeyahay, mudane wasiir, gobolkan degmooyinkiisa ilaa Salal in badan baa kusoo noqnoqotay. Dee waxaa dhacay ee aad maantaba ka hadlayno unbaa dhulka ku dhex jira. Xaqiiqa raadin maaha, mana noqonayso.
Wax la yeelayo oo aan ummaddani yeelaysana maaha. Adi waxaan ku leeyahay, bolorta dib iskugu noqo oo ka run sheeg waxaa tahay. Adiga intaasaan ku leeyahay iyo waxaad wafdigan u hogaaminaysa u socoto. Ma wax ii dhahaa, ma dhabbay kaa tahay? Weli waa fahmi laanahay. Adigu dib isugu noqo. Labada odayna waxaan leeyahay, niman yahow, ummaddan wax ku dhaceena deegaanka ee baaxadda weyle ee degmada Lughaya, midkiina war kama hayo. Muuse uu dhex yimide niyow malaa waxunbuu malaa wuxuu inta ka waayay buu dee ka hele, ma fahmayo. Taajarana hadal baan leeyahay. Waxa Muuse waxaan leeyahay, haddaad walaal taa ka heshay, dee codkaad ku hadasho codkii ummaddan maaha, matalaadna kuma aha. Taajarana waxaan leeyahay, Daahirow, dee nin weyn baa tahay. Maanta nin ciirciire lagaama eegayn, laakiin nasiib darro waa wax dhacay weeye. Hadalkaagii hadal ummaddan metela maaha, hadal quseeyana maaha. Haddii aad wasiirka u tiri balaakeena u tiri adigu, haddaad adigu tirina waa gaar aday ku tahay. Haddii aad moogtahay dee sidaa kaa tahayna mooyi, aday khusaysaa. Laakiin ummaddan waxa weeye qorigani go'aan buu degta ku fuulay. Ummadda go'aankeygana waan haddaan ku celinaya. Go'aanka Gadabuursi buu qorigani ku soo baxay, waana wax laga keenay beelo Gadabuursi la gudboon iyaana ku baaqay, Gadabuursi weynana uu guddoomay. Waxaan leeyahay oon mar labaad ku celinayaa, mudane wasiir iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, go'aanka iyagu waa kii guriga aan xukuumadda, guriga aan hor taaganahay maanta xukuumadda kula hadalnay. Gadabuursaa go'aankaa iskale, go'aan Gadabuursi ku soo baxay, go'aan Gadabuursina qorigaas wuu ku xiroonaya. Waa mar kale, taasi waa iga taa. Waxaan leeyahay Gadabuursina waxaan apologies ka bixinayaa oo siinayaa, raalli ha laga ahaado dhawaqa ka soo baxay labada oday. Wax beela weynta Habar Muuse meel kastay joogto waxay raalli ka tahay amba ku raacsan tahay ma aha. Raalli Gadabuursi ka ahaado dhawaqa odayaasha ka soo baxay, sababta ah beel weynta Habar Muuse dagaal baa ku socda, dhulkaygii baa ka kacla leeyahay, walaalkood bay u baahan tahay. Ninkay marka qiira jabaanka iskaga ooyaya, annagu waxaan na qusaysan maahe. Dee oohin yar bay nooga baahnay wasiirku. Annagu waan oohin dhammaysanay, oohintii baa lanaga waaya, ceeb maale, wax kale kuma jiro. Oohintii yarayda halkaa waan dhimanno, waan basnay, tii yaray unbaa lanaga ooyay. Annagu imisaan soo basayni, Caashcadaa la gubay, Ceelgaal baa la gubay, maxaa la dhahdaa, Doqoshi baa lagu gubay, Geerisaa lagu gubay, imisaa la gubay. Waar hanti baa la boobay duur cad oo ay xukuumadda wax ka qaban weyday, rag baa la gowracay, booliska jabhad yaroo weerartay bay yidhaahdeen. Hadda jabhad baa weerarto, iyagii baa dowladdii baa la weeraray, ininka dartii baan u galnay. Waa been, ma yeelana waxaa go'aankani. Dee bal madaxweynahana baaq baanu dirayaa. Baaqaygu wuxuu yahay, madaxweyne, haddii aad bal adigu bal dib isku fiiriyo, waxaa dhacay, wafdigaagani ma buuxin karaa baad u malaynaysaa? Waa qalad, ma buuxin karo wafdigaagani. Somaliland waayo adeer, dadkii naga go'ay ha naga dabageynina. Ilahayna haddaad taqaanin dadkii inaga go'ay maxaa ka hadhay? Gadabuursiya Isaaq baa ka hadhay. Gadabuursiya Isaaqna qolo walba cid baa la taalla. Adeer, waar wixii leeyahay lama xumaynayo, laakiin waa laygu soo duulo, waa marag baad ka tihiin haddaad Somaliland nahay. Somalilandta marka lasii kala guran reeraa la kala noqonayaa, anu taa gali maayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, baaqaygu wuxuu go'aankaygu wuxuu yahay kala dooro lama baan. Go'aanka halkaa maanta wasiiradu ay kolba nin xas la joogsanayaani meel buu yaalaa, meeshaasuuna ka go'ayaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo dhammaan xukuumaddiisa, mid walba teetalka uu leeyahay ku salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasi waa iga salaan. Inta kale ee halkan loo joogo, laba aqil baa ka hadlay. Hadalku wuxuu ku dhan yahay waxay ku hadleen. Waxaan ku darayaana dabgii ka caddaynayaa, ma ay magac dhabin aabbaha waa dhowel. Ninkii diidayow diid, Ninkii yeelayoonoo yeel. Aabbahayagu waa dhawal iyo ugaaska. Ugaasku hadduu maqan yahay, uu safar shaqo ku maqan yahay ama meelo kale ku maqan yahay, aabbahayo waa dhawal, ilaahayana waa Ilaahay. Aabba kaloon leenahay ma jirto. Halkaa waxa ay aaqiliintu ku yidhaaheenna waa waxa ay wasiirada markhaati ka ahaayeen. Dee Ilaahu haaya meel maya aygaga wada siine. Waxaan shalay daraad lahayd halkaa haa ku nidhi, maantana maya ku odhan mayno. Labadaa aaqilna dee wixii la odhan lahaaba waxaa dhammeeyey aaqil Gaboobe. Hadalku wuxuu ku dhan yahay oon jilcinayaa. Hadduu ku celceliyo waa alla malqo, hadduu dheereeyo waa alla malqo, haddii uu ku celceliyana wuu u jilcinayaaye. Waraabahaya waa dhowey.